Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, waa idin salaama. Waa wiilkiin, waa walaalkiin, waa aabihiin, waa abkoogiin, waa abuulinkiin. Dadan abuulin hadda waa dhici kartaa mano, of course, man, ma fahamti? Marka alxamdulilah, horta meel kasta joogtaan waa idin salaama. Salaan ka bacdi, waxa waaye anaa idinla hadlaya, maxaa yeelay dad badanaa isweydiinaya, maxaa yeelay interview waa dhacay. I mean, interviewga dhacay waxaa dhacday, Ilaah hadduu ku roon yahay, mataqaana, ama talkative do, hadal badan ma hadla, mogtahay? Marka interviewga dhacay, Ilaah hadduu ku roon yahay, ya horta aniga waxaa la iga duubay. Okay, there's a friend who called me, i weydiiyey micnaha interview ma kaa qaadi karaa? Waxaan dhahay, "Walaalow, aniga hadda taasi waxaa iyaalaa dee diyaar mu ihi inaan interview qaado." Marka asigana si lama filaan wax iga duubtay. Okay. Marka aniga waxaan dhahay, Ilaah duu kuuranya dee, waxaan isla hadalnay AJ iyo Romeo, waa dad walaalahayga, ma fahamtay? Wanaag kalgaal isku baranay, no problem. Marka waxa way day to day to like waa iska warhayne. Waxay soo waceen, like "We know what happened to you, waxa kugu dhacay situationka, so are you okay?" Marka waxaan dhahay, "I'm okay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin." That was Romeo. Then AJ ismaqalnay, wuxuu dhahay, "Neo studio aan jooga, so like I'm sorry what happened to you," that sort of thing. Marka waxaan dhahay, "Alxamdulillah, it's okay and I'm just chilling, bro, no problem, man, respect." Ma fahamtay? Marka iyadoo saas tahay, marka ninkan la dhaho Cabdixamiid dhahay, Ilaah hadduu ku roon yahay, waxaas wax ka jira ma laha. Waxaa yeelay runta Ilaaha og, dhinacii dhul waa isleeyihin, lama kala dhooro. Maadaama dadkii la yiri ninkan Boss Baas kuma jiro kooxda, so asi imuna dhibaato kala dhacday, mataqaanaa dee, haddii aniga asiga la xiriirno means waxaa waaye Muna xumaane. Muna waa walaashan. Firi, waxa waaye, I mean, it's okay, everybody in this earth wuxuu qabaa his own opinion, sura wuu fikiri karaa. But one thing for sure, I don't need to lie for that kind of thing. Inaan been ka sheego uma baahni, ma fahamtay? War xitaa aniga markaa ku jira groupka, mataqaanaa, Ilaah duu ku ranyahay, waxaa la ii diidina inaan la hadlo magaceeda Ilhaan, ma fahamtay? Waxaa lahay, mataqaanaa, qofta saas nagu samayso mindreesh, this and that. Marka because Ilhaan ani wax miiga hadlayn, iyada iyo ninka directorka ah wax dhex maray, laakiin as a personal me wax dhib dhacay male. She's my sister, for crying out loud, man, ma fahamtay? Marka before these people iyadan horbartay, ma fahamtay? Marka so why aa lagu dhaha qofka walaalkaaga lagu dhahay lama hadli kartid? Am I prisoner, eh? Am I not free? Qofka walaalkii lama hadli karo. Marka hadda waxaa lahay hadalkay oo dadka ila soo hadleen wax ka jira mala, micnaha waxaa la yidhi beenley. War runta Ilaaha og, telefonka markuu soo dhacay, alxamdulilah, keligeedan ahaan lahaa walba would have been something else, laakiin gurigeyga ma joogin, laakiin Haji Wacees xaafadeedan joogay. Markuu dhahay, "Hello bro, how's things, man?" I say, "Cool, man, you alright?" I say, "Respect, big love." Marka saasaan ku kala tagnay. Marka hadda media la soo geliya lagu dhahay, mataqaanaa, ya ninkaas xumaantan ku kala tagnay. Fiiri, aniga hal person, one person wax naga dhex dhacay, directorka. Aniga dadka walaalahayga waxna ma kala dhin, dad walaalaa la yahay. Bani aadanka, Swahiliga waxay dhahaan, "Mlima na mlima hawakutani, binadamu lazima watakutana." Buur iyo buur ma kulman, laakiin bani aadanka waa kulman. Usiojua sawa na usiku wa giza, waxaadan ogeyna habeen mugdi wa lamid yahay. Marka haddii been la sheegay, been run ega la sheega. This is not, mataqaana, aniga MP kursi kama raadsanayo, maxaan ku dhihi lahay, presidential election ma gelayo. I'm just a simple guy, ma fahamta? Marka dadka walaalahayn haddii laigu diraayo, mataqaana, ay dhahaan like AJ muxuu dhahay, waxaas wax ka jira maaha. Okay, my brother, no problem, man.
No hard feeling, wallahi billahi watallahi. I have a respect for you and Romeo, respect for you, one love. Ma fahamtay? Marka haddii oo is a normal anyway. Filmna ka samaysa maxay maxaa Lucky Xaji Wacees maxaas ah, ana waa la colow, adna la colow. Marka adduunyadan horta dadka hadday isfahmi waayaan, carallaahi waasican waay, qof meesha uu ka maraa, laakiin walaaltinimada shay qaali waay. Dadteeda kale waxaa maqlay dadaa waxay dhaheen Boss Baas erguu dirsaday. Over my dead body, man. I'd rather die than live a coward. That's one thing I never do. If you're thinking that I'm gonna do that or dreaming that shit, hell no. It's true, yes. Waxaa la yidhi Habar Faynuusaa raalligelis. Of course Habar Faynus waa raalligeli, she's my mom. Ilmahayga ayaya u tahay Habar Faynus. I'm still waa raalligelina, okay? No matter what, I have a great respect for her. Ilmahayga ayaya u tahay, but you guys don't know that. Ma fahamteen? So marka labadan sana isu keen aragtan moodaysan inaan kulano. Hell no. Ilmahayga ayaydeed way Faynus Sheekh Daahir. Marka aniga ka qaldamay, of course waa raaligeliyey and I am sorry wax dhacay. I was out of my mind. I was not thinking straight. I did make mistake. I'm a man enough to say that I'm sorry. Micnaha, okay, let me change it. Okay, waxaan dhahay waa wacay, iga raalaha waan dhahay, khaladaa iga dhacay, waxyaaba iga habbooneen, because uma qalanto waxaas inaan dhaho, because waa ilmahayga ayaydeed, ilmahayga ayaydoodu. Ma fahamta? For that reason aan iyada apology u siiyey. Laakiin aniga waa soomanahay, Ilaaha subxaana wa tacaala ila og, Almighty Allah waa imaqlooya. Ma dhihin igala hadal directorka. Allahey ka Allah, nebigayga Moxamed, oodeyda Yaasiin, diinteyda Furqaan, ani waxaas ma dhihin. Laakiin media dadaa dhaha mataqaana oo Boss Baas Habar Faynuusu la heshiiyey, I mean raaligeliyey, kadibna ergo u dirsaday in lagala hadlo directorka. Firi, ina Allahu yarzaqu man yashaa bikhayr alxisaab. Waa soomaa, Ilaahay dartiisan u soomaa, okay? Waa tukadaa, Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiisan u tukadaa. Maxaa yeelay Ilaahay hadduu wax isinaya, cid ii diidi karta ma laha. Ilaahay wuxuu ii diidana cid isiin karta ma laha, no matter what. Taas is my belief. Marka I'm sorry dadweynaha ka fikirayo inaa aniga raaligelin bixinayo, kooxdaas aan u noqonayo. No, sheekadaas wax ka jira ma laha. Maxaa yeele rasaq yaa dhiibo? Ilaahaa dhiiba. Horteeda waa noolaa, haddana waa noolanaa, haddana waa noolay. Marka aniga laakiin walaalyaalo, yaa lasku xaqdarnaanin. Aniga cidna ka hadgudbi maayo, qof wax saasaan ma dhahayo, laakiin waxa jira, the fact is, waxaa weeyaan aniga been la iga sheegaya meelaha iska jijiro, okay? Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aan taagana aniga. Marka dadka walaalahaygana aan ka soo tagay, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Ma fahamteen? Tan maanta waa adduunya, berina waa aakhira. Ma fahamta? Yesterday, shalay, aniga gabar walaashiya dhimatay, Allah yaraxma, Kismaayaa ku dhimatay, habarirtiya dhashay, habarirtiya dhashay waa dhimatay. Ma fahamtay? Maskiinta naxtina u dhimatay. Markaas yeesh waxaa waye meesha wax jiro. Aniga maaragtay qof hadda aan baryayo ama aan dhahayo wax saan ismay, Ilaah bisa wax ii samayn karaa. Bani aadam wax ii samayn karaa? Aniga ii sheeg, haddaan ku dhaho aniga waa xanuunsanaya, xanuunka ma iga qaadi kartaa? Ya marka waxa weye wax ii samayn kartid male. Wax Ilaahay ii samayn waaye adiga ma ii samayn kartaa? Hell no. Marka Ilaaha wax kasta ii sameynaya. Tawakkal cala Allahi wakafa billahi wakiilan. Marka walaalahayga, I mean, muddo ma soo gelin and kastoo drama waxaasa iska jira. Marka iga raalla ahaada ya. Marka dee qofba wuxuu rabo ha aamino. You have your own opinion. Ma fahamte? Meeshan waxaa waaye west side, east side loo kala baxay wagtayno ya. Marka wallaahi waa fahmi lahay naftirkeyga. Qof oo salaan aa islaanteen aad dhehayso haddana war qofkii never happen. Diinka wuxuu dhahay meesha lagu xamanaya Ilaahay ma joogin oo dhahay, bal Ilaahay was there though. Why? And there is a witness when those conversation take place. Marka hadda maanta waxaa la dhowyaa lagu lahaa oo kooxda waxaa u sharci ah kaale qof hadda aan salaamayo kooxda man ka amar qaadana Is that what you saying? Kooxda guriga meeli joogtaa? Yeah? It's like you saying that even haddii rabo naagteyd inaan la seexdo, micnaha kooxdan weydinaa miya amarka qaadana? Is that what you mean? Do you know the meaning of afhayaan? What is afhayaan horta? Eh? Afhayaan wixii meesha maamulka ka dhexeey aa ka hadashaa, laakiin waxyaabaha privateka afhayaan shaqo kuma la, because once I left the office or I left the crew, outside the crew, whatever I do is my own thing. Afhayaan micnihiisa horta faham, dami. Afhayaan micnihiisa waa maxay? Ya afhayaan ma aha xafiiska markaad joogtid shaqada, micnaha waajibkaada gudanaysaa, okay? Laakiin waajibka markaad gudatid, gurigaada markaad tagtid, war haddaan rabo waxaan rabaan sameynaa. Ya shaqo oo koox ku shaqo leh ma aha. Marka bal hadalkan ka fiirsada kasto waxay ogtahay like slavery thing stuff, man. We ain't slave though. Marka haddii lagu dhaha hebel ma la hadli kartid, hebel ma la hadli kartid, oo micnaha kooxdu ka baxay, that's fucking slavery thing. If you want to be guys slave side though. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Daada kale waa la xiray, ma diidani. Did I say no? Waa la xiray, okay, laakiin xubsiina halaa la siistaa. Isbitaal waa galay. So what, man? What's the problem? It's normal. Marka asxaabta raalla hadal kasta waa soomana hadal badana mara ku dhaha. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.